Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo ayaa ka qayb galay munaasabad lagu sii horumarinayo sidii cisbitaalka Sanaag Speciality ee magaalada Ceerigaabo uu bulshada gobolka Sanaag ugu adeegi lahaa. Waxaana xafladaas oo lagu qabtay barxadda hore cisbitaalkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameed, waayeel, waxgarad iyo weliba madaxda shirkadda Asli Maydi iyo hay-adaha doTERRA iyo weliba hay-adda Healing Hands Foundation. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka kala hadlay gudoomiyaha guud ee shirkadda Asli Maydi, Barkhad Jibriil Xasan, iyo weliba agaasimaha cisbitaalkaasi Emmanuel, iyo weliba maamulaha cisbitaalkaasi Cabdiraxmaan Xuseen Digaale, iyo weliba mas-uul ka socda hay-adda doTERRA.
Halkan dee waa shaqa abuurna, waa aragtaan in laga soo saaray hawshii loo bixi jiray Hargeysa, ilaa Hargeysa loo sii ordi jiray, jidkaa lagu sii silci jiray. Waxaan filaya maanta wixii ka dambeysa inay soo afjarto. Mustaqbalkana waa war bushaaro laho qoladan hay-adda waxaan ka dhameynay haddaan sanadkan horeysa isdhaafino inay sii ballaadhiyaan oo orthopedicska ku daraan, dentistka ku daraan, oo dhakhtar ka dhigaan dhakhtar kan ka sii weynba u celinaya. Waxaan u mahad celinaa Mr Sheldon Wardwell, Mr Matt Reed, guddoomiyaha dhakhtarka Emmanuel iyo shaqaalaha oo dhan iyo xukuumadda inay nagu taageeraan hawshan.
Cisbitaalku wuxuu ka kooban yahay afar department. Waxaa ka howlgala afar dhakhtar: dhakhtarka qalliinka, dhakhtarka dhallaanka, dhakhtarka hooyada iyo dumarka iyo dhakhtarka cudurrada guud iyo wadnaha. Adeegyada uu bixinayo cisbitaalku waa adeegyo aada u ballaadhan. Qeybta shaybaadhka haddii aan gudagalo, dhammaan adeeg kasta oo shaybaadh waxaa laga heli karaa qeybta shaybaadhka ee cisbitaalka Sanaag Speciality Hospital. Qalabka yaalla waxaa ka mid ah digital X-ray, ultrasoundada kala duwan iyo dhammaan qalab quality sare leh oo aanu rajeynayno inay wax badan ka tari doonaan baahida caafimaad ee degmada Ceerigaabo.
Cisbitaalkaasi cusub iyo adeegyadiisa si isku mid a u soo dhaweeyey xubno isugu jira xildhibaano, musharaxiin iyo weliba madax dhaqameed iyo weliba sidwaha wasaaradda caafimaadka iyo taliyayaasha ciidamada booliiska iyo mareeniska.
Barkhad Jibriil oo dhakhtarkan maalgeliyey iyo hay-adda xabkaha ka iibsata Teera, dhammaantiinba waxaanu leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin inaa cusbitaalka qiimahan iyo qaayahan leh halkan laga dhisay.
Runtii maanta waxaa wax aada loogu farxaa in cusbitaal loo baahnaa oo reer Sanaag u baahnaayeen oo reer Somaliland u baahnaayeen ay maanta laga hirgeliyo magaaladii Ceergaabo.
Dhakhtarkanina waxa weeye kolley waa dhakhtar dee meelo badan looga iman doono saan anigu arko, oo Somaliland ka mid ah iyo waddamada deriskaaba. Marka runtii waxaan odhan lahaa ha ku mahadnaqaan reer Somaliland dhakhtarkan wanaagsan ee magaranaysaa standardka ah ee loo dhisay ee qalabka kala duwan yaale qaaliga ah.
Dee magaalada Ceerigaabo waxay ahayd magaalo cusbitaalka marka loo baahdo qalimada waaweyn, takhasusyaadka, in loo tegi jiray gobollo kale iyo magaalooyin kale. Waa alxamdulilah haddii maanta cusbitaal casriya oo gobollo kale innaga noola ka imanayo magaaladeena noola ka furay. Aad baan u bogaadinayaa shirkadahaas ka kaashaday oo Asli Maydi iyo doTERRA ka mid yihiin.
Aada iyo aad bay nasiib wanaag noogu tahay inaanu joogno furitaankii dhakhtarkan, inaanu joogno aada iyo aad ayay nasiib wanaag noogu tahay. Inaanay Asli Maydi de aanay ka bixin cisbitaalkeed, gacanta ku hayso sidii ugu hayso maalgelinta iyo haddii wax walba la dhinac taagnaato.
Waxaan leenahay dhakhaatiirtii ay rabteen baa la keenay, wixii ay qaban jireen kuwa maqaani baa la qabanayaa, meel dhakhtara oo idiin shaqaynaysa baa la keenay, ku soo dhowaada. Annagana waxaan leenahay maamulka iyo waayeelka iyo ummadda gobolkuba ha lala shaqeeyo dhakhtarka, waana soo dhoweynayna.
Dadka xanuunsanaya ee tegaya Etoobiya, ee tegaya Hargeysa, ee tegaya Turkiga, ee tegaya Xamar, ee tegaya caalamkaa oo xanuun u tegaya, in Ilaahay rabbigii ina abuuray innaga laynoo yimaado, cusbitaalkeennaa loo yimaado, Turkigu inoo yimaado.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabadaasi soo afmeeray mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada.
Maanta halka waxaanu joognaa xaflad aad iyo aad qiimo u leh, isbitaal casri ah oo runtii gobolka Sanaag iyo Somalilandba ay u baahnayd, oo aynu kaga fursan doonno sidii la sheegay dadkeennii inta gaari lagu qaado qabrigooda la fogeyn jiray.
Runtii oo ilaa Etoobiya, ilaa Hargeysa iyo meelo kaloo dabaddaba loo qaadi jiray. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaan kaga fursan doono oo halka adeegii loo aadi jiray si fudud aynu u heli doono.
Waxaanu hambalyeynayaa cusbitaalkan qiimaha leh ee ku soo kordhay gobolka Sanaag. Cid kastoo ka qayb qaadatay in cusbitaalka oo hantideeda gelisay iyo maskaxdeeda iyo dhaqaalaheedaba, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay wax khayr qaba idinku bedelo. Waxaan leeyahay bulshada gobolka Sanaag, cusbitaalkan laynoo sheegay bulshada waxa uu u fulin doonaa xagga caafimaadkana, waxaanu leenahay dhammaanteen aan ka faa'iidaysanno.
Ciddaa maskaxda gelisay ee ugu horreyso Asli Maydi iyo shirkadda kale ee Feera, aad baan u soo dhoweynayaa runtii, waana la shaqayn doonaa insha Allahu. Doorka aanu ku leenahay ammaan ahaan iyo mas-uuliyad ahaanna waa kala shaqayn doonaa, waana ka qaadan doonaa.
Waa horumar soo kordhay, waan soo dhoweyneynaa labada shirkadood ee Barkhad Jibriil iyo Asli Maydi iyo shirkaddan kale ajnebiga, waanu mahadnaqaynaa runtii. Waa horumar soo kordhay.
Barkhad Jibriil oo na baray dee hay-adahan dhisay dhakhtarkan iyo hawshanba, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waana wax loo baahnaa oo loo tegi jiray meel fog. Insha Allahna waxaan ku rajo weynahay inuu noqdo kii lagu nagaado oo aan tegin, aan dadku aanay u tegin meelo kale.
Waxaa jira dad badan ama shirkado badan oo dalkan faa'iido badan ka hela. Waxaa jira ganacsato badan oo faa'iido badan ka hesha, laakiin wax bulshada dib loogu celiyo xagga caafimaadka ay ku yar tahay inay keenaan. Shirkadda Maydi, Asli Maydi, oo runtii iyadiina faa'iido raadisay inay hesho, macaamiisheedii caalamka ay wax kala iibsanayeenna ku soo hoggaamisay inay dadkoodii, maxaanku idhahdaaye, caafimaad u keenaan, iyo ciddii, maxaanku idhahdaaye, gacan ku soo siiyo saddexdaa shirkadood tu dhistay, tu maalgelinaysa, laba iska kaashaday, intii aad shay la akhriyayo oo dhan oo gundhigeeduna uu yahay haddaanu maydigaasi jiridda laiskuma yimaadeen baan u malaynayaa. Kaasi uu sababta koowaad ahaana waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baa u mahadcelinayna runtii. Isbitaal qurux badan baa la dhisay.
Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.